Puntlandna waa dad ilmaha ugu yar ilaa madaxweyne isku xidhan yihiin, iyagoo iska soo horjeeda, ogolayna in aa loo taliyo. Meeshaa waxaa ka dhici doona markaas hadduu Xasani qaldamo, Xamiidati iyo Burhaan.
Marka way ka duwan yihiin matalan Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen meeshiisa.
Aad ba uga duwan yihiin.
Iyo Galmudug iyo
Aad ba uga duwan yihiin, lianno ma jeclina hoos u dhacdhaco, baddaaba adigu soo gali mogtahay. Marka waxaa la dhahdaa dadkan degan Puntland waa dad weligood boqortooy isku haystay, jarteenia waa boqortooy isku haysteen, waa dad isbidayeyba inay Soomaaliya madax ka yihiin. Waa tartanku meesha uu ka socdo marka la dhahdo daarudismi iyo yahwismi yaa isku haya. Markaa labada waaweyn is haya waa raggan, soo saas maaha?
Gartay.
Ishkaaliyaddu marka wax weeyaan, waana waxay dhahdaan, waana hooyadii waxay dhahdaan federaalka.
Federaalka.
Iyo ka asaas ka dhigay federaalka. Federaalka meel dhowta markuu ka hadlayay Saciidan wuxuu anagu federaalka difaacayna. Marka macnahaasi waa meesha loo wado, maaha anu uu doonaya malihi Saciidan inuu noqdo Xamiidati amba Burhaan amba Xasan uu doonaya maaha.
Laakiin waa kaartada uu wato.
Kaartada ay Imaaraadku wadato.
Imaaraadku wadato markay akhriyeen dadkan.
Waa kaas.
Gartay. Waxaanu ka hadalnay arrimahaas iyo dowladaha dariska jaarka, laakiin Israel iyo Turkiga laftirkooda inaan wax iska weydiino way mudan tahay. Iyaguna doorkooda muxuu noqonayaa bay kula tahay, sheekh?
Waxaa jira, akhi, waxaa jira Bariga Dhexe, adduunkan Islaamka, waxaa jira saddex awoodood oo mashruuc leh adduunka. Eeg, Maxamuudow, adduunka waxaa la baadhay yaa adduunka najaxa.
Gartay.
Qof, qoys, bulsho, dowlad, ummad, xadaarad, intaba sugee, yaa najaxa iyaana fashilma, labadabaa la baadhay.
Maxaa soo baxay?
Waxaa soo baxay waxaa najaxa qofka project leh.
Haa, waa inaad mashruuc wadato.
Man malaka mashruucan malaka almustaqbal. Qofku hadduu kol project leeyahay, uu vision leeyahay, wuxuu eegayaa mustaqbalka. Mustaqbalku markaa samaynaya, yasnac almustaqbal. Awoodahan Bariga Dhexe ka jira, kaartiga Bariga Dhexe la dhahdo, Bariga Dhexe ee ballaara la dhahdo, wuxuu ka bilaabmaa bartamaha Afrika, wuxuu ku dhammaadaa buuraha Anatol, Turkiga. Intaas oo dhan baa dhahdaa Bariga Dhexe. Barigaa Dhexe waxaa ka jirta saddex awoodood oo leh mashruuc. Mashruuca koowaad waa mashruuca imika lala dagaalamay, waa Iiraan. Carabtu waxay dhahdaan waa Persian, waa Shiico, naga qabta, waxay rabaan ma garan, waxaa bay dhahdaan Carabtu. Laakiin Iiraan waxay leedahay mashruuc ay difaacanaysa ilaa saaka. Mashruuceegu halkuu joogaa iminka? Mashruuceegu wuxuu joogaa Africa. Iminka aaskii odayga Khamenei waxaa ka soo qayb galay, ma taqaanaa, 35 milyan oo qof. Laakiin waxaa ka mid ahaa dad madow. Ku sheega, anaga ku sheega, Afrikaan baa ku jira, Nigerian, Soomaali baa ku jirta.
Oo ka qayb galay.
Oo ka qayb galay.
Gartay.
Oo Qum tagay, tagayna meesha la yidhaahdo Karbala. Maxay ka dooneen? Aaska murshidkoogay tageen, hogaankoogii. Marka mashruuca Iiraan haguu soo gaadhay?
Africa.
Jigjigu soo gaadhay, wuxuu soo gaadhay Hargeysa, wuxuu soo gaadhay Xamar, wuxuu soo gaadhay Boosaaso. Dhulka magacda aan sheegay, Jabuuti, magacda aan sheegay, meelo ka mid a ayaa laga tagay aaska. Ciraaq baa la tagay. Iiraan lama gali kara moota. Meydka waxa lagu dadka, maxaa meydka Ciraaq loo keenay? Dadka dibaddu inay yimaadiin baa la rabaa. Ciraaq waddan la iman karo waa adduunka u furan. Way la socotaa?
Yes.
Mashruuca labaad waxaa leh Turkiga. Turkigu mashruuc weyn buu leeyahay. Mashruuciisa weyn waxaa qiray darad markii shirku ka dhacayay Ankara madaxweyne Trump wuxuu yihi Turkigu waa dowlad weyn oo samaysatay hubkii ugu dambeeyey 80%. Mashruuc maxay Turkigu hubka u samaysanaysaa? Halkii u socotaa Turkigu?
Eeg, safaaradda adduunka ugu weyn Xamar ay ka dhistay, aeroboorka Xamar iyada haysa.
Isbitaalada ayada haysa.
Ciidanka iyadaa dhista. Diyaaradahani lagu dabaaldegayo 1da Yuulio iyo 26kii Juun, diyaaradihii Turkiga, lixda diyaarado maaragtay F-15, F-16 ah. Waay, waa mashruuca ay Turkigu uu doonayo inuu ku qabsado, muu khaldan inuu ku qabsado uu doonayo, maxaan ku dhahdaa, Africa. Wuxuu ka bilaabayaa xeebaheena Soomaalida. Okay, mashruucaas hadda waa Israa'iil weeyaan. Israa'iil waxay qaadatay mashruuc dhahdo Israa'iil alkubraa, Israa'iilta weyn. Waxay dhahdeen kubraa juqraafiyan aw kubraa xaalan, labada juqraafi ahaan inay weynaato maya, haddii weynaan weydo reality ahaan waa inay weynaato. Mukhaabaraadkii dowladda Turkida Xamar bay joogaan, mukhaabaraadkii dowladda Israa'iilna Hargeysa joogaan. Mukhaabaraadka dowladda Turkiga ee halkan joogay wuxuu ka daba shaqeynaya Israa'iil. Ma aha haddii wax laga shaqeynayo. Mukhaabaraadka Israa'iil ee Hargeysa midana Turkigu ka daba shaqeynaya. Waay, dowladda Israa'iil waxay tiri waxa ii hadhay Sacuudiga iyo Turkiga weeyaan inaan ka takhaluso bacda Iiraan. Haddaan Iiraan hadday ka takhalusto, Sacuudiga iyo Turkigu waxay u badbaadinayaan Iiraanna wax weeyaan in ayaka loo iman.
Lagu mashquulo cabaar.
Ha, lagu mashquul cabaar.
Ya.
Okay, marka annaka mashruuca isu keen dhexaya waa labadaas. Iiraan iyadu dagaal way naxiiftay, laakiin labadan baa isu keen dhexaysta.
Masar laftirkeeda ma fiirsanaysaa mase cabsi baa ku jirta?
Masar awood ma leh. Masar iminka waa maalin baan ka sheegay. Horta Masar waa inaan maalin ka hadalno. Masar waa inaan maalin taxliil. Dadku Masar quwad bu haystaan. Masar ninkii uu baxsaday wuxuu dhistay magaalo yar oo uu ku dhumanayo. Xataa maanta raggii kubadda soo laamay ee Masaarida, shicibkii Masar oo dhan oo usoo baxayay, uu kala baxsay, wuxuu geeyey Calameyn, aeroboorkii Qaahira uu ka qaaday, meeluu ku dhuntuu geeyey. Ummadda ma dhex iman karo. Marka isaga waa maalin baan ka hadlayna isaga.
Gartay.
Masar marka ma aha awood ta'siir la khaarijiyan.
May.
Wayna lahaan kartaa iyadu, oo waxay leedahay awoodo ilaa toddoba ah oo ayna xitaa Turkidu haysan, Israa'iil haysan, Sacuudiguna haysan, ay laakiin isticmaali karin.
Israa'iil.
Maxaa yeelay dee waa laga qaaday awooddii. Waxaa dhahdaa, mataqaanaa, caanaha marka subaga laga saaro, manzuucu dasam, maxaa dhahdaa?
Waxaa laga siibay subagii.
Waxaa laga siibay subagii. Masar waxaa laga siibay subagii masaarinimada waa laga siibay Masar. Markaa okay, Israa'iil iyo Turkigu isku haynta ay dhexdeeda isku haystaan objective weyn bay ka leeyihiin, laakiin annaka mashruuceenu Israa'iil dee waddanan laba heshiin karna maaha. Turkiga han la heshiino, laakiin maxay tahay siyaasadda annaka iyo Turkiga heshiiskeenu? Arbax tarbax ma tahay?
Win win situation.
Ma tahay?
May, hadda maaha.
Maaha.
Nope, it's not.
Midda labaad, ma tahay danahaaga gaadh? Waa sax, dowlad Islaam soo socotaa tahay, anna waxaan ahay shacbi cariiqa oo taariikh lahayn, waan soo socdaa aniguna danahayga si aan u gaadho. Okay, maxaad ka iibinaysaa Turkiga? Turkigu ardaydii badneed imika ma joogaan, Soomaalidii ku yaacday way ka yaaceen. Marka waay, maxaa loo keeni kara? Ma huwa mashruucuna tijaaha Turkiga? Mashruuca Soomaaliya Turkiga waa Xasan wahay, waa maxay? Waa ibir.
Zero zero.
Zero zero weyaan. Laakiin mashruuca Turkigu isagu Waa 100%, laakiin waa mashruuc ku qaldamay inuu Soomaali weyn gaadho.
100%. Hal meel buu xudun ka dhigtay.
Xamar wuxuu ka dhigtay, Puntland uu himaaliyey, Jubbaland uu himaaliyey, Xataa Somaliland uu himaaliyey.
Somaliland. Oo laga hormaray.
Qunsuliyad baa fadhiya Somaliland, laakiin Somaliland waxay ahayd inuu tacliinteeda wax ka qabto, iskoolada wax ka qabto, dhaqaale wax ka qabto, nolosheeda wax ka qabto, uu dhex galo dadka.
Israa'iil meel soo martay.
Jacaylka weyn ee Turkiga Soomaalidu u hayaan inuu ka faa'iideysto filimaanta la daawado Somaliland oo filimaanta Turkida Af Soomaali lagu turjumaa, Ordogol iyo kii Cusmaan iyo wixii oo dhan waxa lagu turjumay Af Soomaali, reer Hargeysa la turjumay. Jacaylka weyn ee loo hayo kamuuna faa'iidaysan, wuxuu isku ururiyey meel Muqdisho la dhahdo. Caqligii waxaa galay Laguna Afrikaanka caasimadda laga xukumo. Isaga ma Ankara laga xukuma Turkiya may?
Maalin dhaweyd markuu yimaaday ninka mukhaabaraadka Turkiga ugu sarreeya kan ku xigo Xamar, ma dareemeen khaladkaas? May ogaadeen inay hal meel dhigteen? Se ma ogaadeen Safaaradda Turkiga laftirkeeda waxyaabo badan oo information ama macluumaad oo u sheegtay inuu Xasan aad u awood badan yahay, inay nusqaan badan ku jirto, bogus ama bluff yihiin?
Boqolkiiba Saxiix, waa 100% waa ogaaday, maxaa yeelay
Safiirka hataa waa la bedelay.
Waa safiirka waa la bedelay. Waxaa la arkayna inay taqaariirta lasoo qorayay horta si waxaan uga hadlaynaa si Soomaalidu ayna aqoono ka duwan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waa meelaha weli uunan xoreyn Erdogan, oo ku xidhan nidaamkii hore, oo ku xidhan ninkii dhulkan joogi jiray Golan.
Gaalana,
Wasaaradda arrimaha dibadda waa meelaha dhikilaha haysta weyaan Erdogan. Erdogan meelaha dhikilaha haysta weyaan, xoog xinaha haysta weyaan. Walihaada ayaa loo arkaa rag fara badan oo wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya oo si khaldan u shaqeeya, oo warar beena dowladda siiya, oo dowladda qalda si ay dowladda u qaadato, maxaa la dhahdaa, qaraarad amba maaragtay go'aano qaldan. Saabaa loo soo diray ninka mukhaabaraadka. Ninka mukhaabaraadku waa nin dowladda ku xidhan madaxweynaha, siyaasadda madaxweynaha. Lama soo dirin wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha lama soo dirin, waxaa la soo diray mukhaabaraadka si warar rasmi ah loo helo.
Gartay sheekhana, waxaas oo mashaakil ah kadib halkee ayay u socotaa dowladda Soomaaliya, iyada oo aad og tahay inuu Deni sheegay in uu dowladaha shisheeyaha ula macaamili doono si aan hoos imaanin dowladda federaalka oo ka madax bannaan, sidoo kalena sheegay badihiisa ama badaha Puntland in aanay Turkiga soo ag istaagi karin oo imaan karin, oo caddeeyay warkaas? Intee Soomaaliya u socotaa?
Horta markaad eegtid saddex arrimood, waxaa ka dhalanaya afar arrimood.
Hey hey hey, min ثلاثي إلى رباعي.
Saddex arrimood markaad eegtid, sidii uu Baarlamaanka Soomaaliya u shaqeeyey labadii sane ugu dambeysay, waxay ahayd baarlaman afduuban, lacag la siiyo, oo ninka madaxweynaha baarlamanka ka ah uu jeebka madaxweynaha ku jiro, oonan ayna jirin labadii shay ee baarlamanku sameynayay oo ahayd muxaasaba, in dowladda la xisaabiyo, iyo inaa xeerar la dejiyo dowladda qeyd u noqon xidhxidhaya. Labadii ma sameyn. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu madaxweynihii baarlamanka madaxweynaha uga dhigay. Soo maad fahmin?
Gartay.
Muxuu noqday marka madaxweynaha baarlamanku?
Koonfur Galbeed buu uga dhigay.
Muxuu noqday? Madaxweyne noqday. Waxaan maqlay isagoo Xasan Sheekhle si dimuqraadiya loo doortay, oo nin gobolka u dhashay oo baarlamanka gobolka ku jira wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan baa noo soo diray, anaguna waan aqbalnay.
Waa iska aqbalnay.
Okay. Marka xabadda koodii waa taa weyaan. Maxaa afduuban? Baarlamaankii baa afduuban. Baarlamaan sacab tumaya ayaa yimid, baarlamaan qofka ka maqan aan la sugayn.
Lacagta qaadkaa lagu harqiyey.
Marka qadka lagu harqiyay. Arrinta labaad ee dhacday waxa weeyaan dastuurkii baa la bedelay. Dastuur isaga leeg buu samaystay. Taasina waa midda labaad ee dhacday. Midda saddexaad ee xoogga leh ee meesha ka dhacday waxa weeyaan waxaa la yidhi dadkii aanan aqbalayn barnaamijkeenna waan weerarayna. Xoog baa la isticmaalay, alquwa. Saddexdaas afarta siirooraad baa ka dhalaysa. Siirooradka koowaad waxa weeyaan 1991-dii inaan ku noqono
1991.
oo magaalada Muqdisho laisku dhex diriro, oo mar labaad dib loo arko Mahdi, maxaa dhahdaa, Caydiid Iyo Cali Mahdi.
iyo Cali Mahdi. Dagaalka 4ta bilood oo kale.
In la arko mar labaad waa sinoroheed, laakiin sinooragaas waxaa ka horjeeda dadku iminka adduunkay arkeen, lacag bay yeesheen, Guryay dhisteen, noloshay barteen, caradii weynadii dowladda dhexe ugu jirtay kuma jirto.
way bislaadeen xoogaa.
Laakiin waa dhici kartaa, dadku waa Soomaali weyaan. Markaasi halkii may gaari waa gooni, laakiin magaalada waa la isku qabsan karaa, waa mid la filay weyaan. Midda labaad, kala gogo inuu dhawaato, inuu dowladda Puntland iclaamiso Jumhuuriyad labaad, dowlad Somaliland u dhow. Annagu waan goonay ma oranayaan inta ay soo caafimaadayso, anagu dowlad baan nahay.
Waa sugaynaa.
Soo saas maaha? Somaliland saa ku bilaabantay Somaliland. Madaxweyne Cigaal wuxuu yidhi meelaan ku noqono ma jirtay, inta wax caafimaadayaan danteena ha wadanno. Axmedna saas u oran doono. Marka inaa kala googo gobollada kale ku yimaada inay dhacdo waa midda labaad.
Midda labaad, ha.
Midda saddexaad ee la filaya waxa weeyaan in oo ay is iclaamiso dowladaha qaarkood. Matalan Somaliland ictiraaf bay Israa'iil ka heshay. Waxaa leeyahay waxaa soo socda ilaa iyo 15 dowlad, 15 wadan waa inay ictiraafaan.
Tuubada kusoo jira.
La filayaa ictiraafka Somaliland la ictiraafi doono wuxuu noqon doonaa mid tamhiidiya in la ictiraafo duwal ukhra, Puntland iyo meeshan ba inaa ay ka dhalato sidii la oran jiray Andalus, duwaylaad ay ka dhashaan. Waa dhooqa midda kale la filo taasi. Midda ugu Dambeysa ee scenario-yaadka wax weeyaan inay intuba dhici waayaan, laakiin maxaa dhacaya?
Afraad.
Dhaqaalihii adduunka laga goosto. Marka maxaa imanaya? Majaacaad iyo gaajooyin Iyo macaluul iyo abaaro iyo foolxumo kale oo meel loo socdo aan la garanayn inay imato.
iyo macluul.
Marka ay imato waxaa loo yaqaano alfashal almurakab. Waxaan u bixiyey iminka fashal dowla waa jiraa, laakiin fashal murakaba waxaa dhan baa isla fashilmaya.
mid isla Si siman, ha.
Waxaasi waa wax la filaya iminka. Marka Soomaaliya halkay u socotaa? Ani waxay la tahay waxay u socotaa haddii eeg dadku way waaniyaan Xasan moogta, Xasan oo caqli yeelo, mucaaradku caqli yeesha. Adduunka caqli uma shaqeeyo, waxaa shaqeeya waxa dhahdo tawaasul quwa. Awooddan awood ka soo horjeeda haddii la keeni waayo, Balance hadduu ima waayo, qofku isma taago.
Balance, ha.
Ina alinsaana la yadqaa wey, wuu qooqaya qofku. Laakiin marka aad awood keentid waa istaagaya. Sidaa daraaddeed maalintii oranay inuu hadalkii adkeeyo Sheekh Shariif waxay ahayd muhiim si uu kani u soo tanaasulo. Waxay u baahan tahay inay hadal awood, waa inay awood ka hor imato. Awooddaa qofka joojisa. Haddii awood ima weydo, qofku isma taagayo, wuu soconaya. Marka ma waaninayno, laakiin waxaan leenahay waa inay dadka isbedel doonka Soomaaliya oo ragga miiska fadhiya ee mustaqbalka iyo qolooyinka axsaabta ah ee siyaasadda iminka sameeyey inta ay isku biiraan waa inay sameeyaan awood siyaasadeed iyo awood dhaqaale iyo awood fikradeed oo dunidana ay ka gadaan in uu Xasan wixiisu uuna soconayn oo bediilka aan haynan uu hebel yahay amba hebeli kale yahay. Haddii la samayn waayo taasi,
Ama Maraykankaba uu helo siisigii Soomaaliya uu raadinayo maalmaha.
Waa kaas wey. Jazaak Allah khayr.
Gartay sheekhana. Waxaan qaybtaas ku soo xiraynaa qaybtii cutubka koowaad oo Soomaaliya. Waxaynu u gelaynaa cutubka labaad oo Etoobiya aanu ku falanqeynayno, maadaama laftirkeedu ay muhiim u tahay siyaasadda Soomaaliya iyo falanqeynteedaba. Inta aanan marka u gelin mathalan ama aanan ka hadlin mashaakilaadka siyaasadeed ee Ethiopia, marka hore Ethiopia noo sawir, taariikhda siyaasadeed ee Ethiopia bal noo sawir.
Horta akhi, Ethiopia waxaa la dhahdaa waa dowladda ugu xooga badan Geeska Afrika, waana dowladda ugu culus bashar ahaan Geeska Afrika. Laakiin waxaa muhiim ah inaan garanno sidee Etoobiya u abuurantay alxadiitha, Etoobiyadan moderniga siyaasiyan iyaana abuuray. Waayo aabbaha Etoobiya waayo ya aabbaha Etoobiya waa Menelik la odhan jiray, boqor Menelik. Menelik Athani waxaa la dhahdaa waa boqorkii asaasay dowladda Itoobiyada cusub liasbaabin salaasa. Sababta koowaad waxa weeyaan isagaa ballaadhiyey Etoobiya. Dhulkan Soomaalidu leedahay, Canfartu leedahay, Oromadu leedahay, ninka qabsaday waayo waa Menelik. Marka isagaa ballaadhiyey dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya qaanuunka ay ku shaqayso isagaa sameeyey alxadiisa markuu Yurub iyo waxaa la tacaamulay. Etoobiya isaga ayaa ciidanka u dhisay, dikadahan, jidkan maaragtay xadiidka ahna isagaa sameeyey.
Tareenka.
Tareenkan oo la sameeyey Faransiiska iyo Talyaaniga, waa kii xitaa uu ka saaray dagaal.
Ethiopia.
U diiday marka dambe helsaasa ka saari dooneen.
Inay qabsadaan u diiday oo la dagaalamay. Idan hada yusamaa muasisi dowla. Marka dowladda Etoobiya waxay soo martay marxalad dhahdo marxaladii boqortooyada. Marxaladda boqortooyada waxaa ku xigay nin yaroo muslima yimid ee u dhexeeyey Haile Silaase iyo Menelik u dhexeeyey, laakiin ninkaasi in yar buu joogay, waa laga takhalusay. Ilaahu naxariisto, deg deg buu sameeyey, marka waa laga takhalusay. Haile Silaase yimid. Haile Silaase wuxuu xukumay muddo dheer Etoobiya. Isaga markaa waxaa la dhahdaa muasis lama dhahda, kan muasisku waa kan, laakiin isaga waxaa la dhahdaa waa ninkii Etoobiyada cusub u sameeyey mashruuciyada inay dowlad project leh ay ahaato. Hadihi marxaladaas waa marxalatu almalakiya, dowladda xadiiska, ilaa 74-tii. Waxaa yimid 74-kii afartii Dergiga qori la oran jiray, dowladdii Dergiga oo ahayd dowladdii shuuciga ahayd, Mengistu Haile Mariam iyo ninkii saaxiibkii ahaa, ilaa iyo 91-dii bay soo shaqaysay. Waa marxaladda labaad, waa shuuci oo communism. Laakiin dowladdu Ethioobiyada hore iyo Itoobiyada Mengistu waxaa ka dhexaysay laba arrimood oo waaweyn.
Maxay ahayn?
Waxaa ka dhexaysay amxaarnimada. Hadda min amxaar maaha Mengistu, xataa Minilik amxaar maaha la dhahdaa, laakiin maxay ahaayeen? Oromo yaxabay ahaayeen baa dhahdaa, ama qolooyin kale ahaayeen oo qolada koonfurta Etoobiya dhahdo, shucuubta koonfurta Etoobiya. Laakiin maca dalika Etoobiya waxaa ahayd dowlad amhaara, luqa alamhaariya iyo kaniisa alorthodoxiya, kaniisadda orthodoxka. Diintu waa diinta kiristanka oo orthodoxka ah, dowladduna waa dowlad amxaar ah. Soo laba shay maaha?
Yes.
Mengistuna taan buu sii waday, weliba shuuci ha iska dhigo.
Laakiin tii unbuu sii dhamaystiray.
Tiin buu sii dhamaystiray. Okay, 91-dii dowladda Etoobiya waxaa ka dhacay isbedelkii Afrika dulmaray hawadii. Hawadaas waxay ahayd tii Maxamed Siyaad Barana riday baa Mengistuna riday. Laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu ahaa Etoobiya markii Soomaaliya Siyaadna uu dhacay, dowladdiina way dhacday, wadankiina uu burburay. Laakiin Etoobiya madaxweynihii baa la eryaday, dowladdiina ma dhicin, wadankiina ma burburin.
Marka la falanqeynayo laftigeeda waxaa la sheegaa in ay isku soo hagaagtay in Soomaaliyana ay burburto, Ethiopian ay burburto, laakiin Maraykanka iyo Orthodoxka dadkii ahaa iyo qarbiga mathalan ama Westiga ay dhaheen labadoodaba intay isla burburi lahaayeen aan mid badbaadino, wuxuu kala saaray Ethiopia in la badbaadiyo.
Waa sax weeyaan. Waa qiraa'o jirta. Qiraa'o labaad waxaa jirta la dhahdo Etoobiyaanku ma qaadi karaan dowlad la'aan.
Yes, culture ahaan, dhaqan ahaan.
Qiraa'adan waa qiraa'o kale wada jirta. Qiraa'o saddexaad baa jirta. Qiraa'ada saddexaad ee jirta waxa weeyaan ragga dowladda qabsanayay iyagoo dowladda soo dhisay qabsadeen.
Oh, qorshe mashruuc bay la haysteen.
Mashruuc bay haysteen.
Gartay.
Annaka ragga dowladda riday bilaa mashruuc bay ahaayeen. Ya?
Ma haysan.
Ragga dowladda riday bilaa mashruuc bay ahaayeen, kala mashruuc bay ahaayeen.
Yeah, way isirayeen.
Way isiraayeen. Matalan jabhaddii Majeerteenka iyo jabhaddii Isaaqu mar bay wada socdeen, isku yimaadeen, heshiisinadeen, laakiin way is aamini waayeen.
SSDF iyo SNM.
SDF, SNM maxay isku aamini waayeen? Waxay isku aamini waayeen waxa weeyaan kani waqooyigii wuxuu ka xoroobaya Siyaad un maaha, Daarood buu ka xoroobaya. Marka runta luqadda ku sheekaystana saxda.
Ha, kuwaana qayb Daarood ka mid ahay.
Filinkii un waad garat soo maha?
Gartay.
Dhinaca kale Maxamed Siyaad Barre markii uu saamaxay SSDF, markuu saamaxay ee ay soo galeen, dhammaan dadkii Majeerteenka o dhan waa la saamaxay, shaqa la siiyey. Kuwii la socdo o dhanna waa la cadaabay.
Ee Isaaq ahaa ama Somaliland.
Meeshuu doona ahaado dharko, xataa Hawiyihii mushkilad baa ku dhacday badan.
Ha, Habar Gidiraa la socotay qayb ah.
Problemka markaasi waxaa Siyaad wuxuu u fikirayey maaragtay inuu kala qaybiyo xakun iyo ka ahayd, laakiin iyaguna bilaa mashruuc bay ahayd. Waxaan u jeexayna iyagoo bilaa mashruuc ay qabteen waddanka. Marka man yaxkum baa laisku qabsay dee, soo maaha? Halkanse iminka marka laga hadlayo Eritrea oo kale, Afwarqi mashruuc buu sitay uu ku xukumi doono Ethiopia. Eritrea uu ku xukumay lacabka.
Kuwana mashruuca uu siitayba ninka Meles uu usii qornay, buurtaa lagu soo qoray, buur dusheeda. Isagoo buugga situu la yimid meesha. Soo waxaad garatay maaha?
Gartay.
Markuu Meles Zenawi soo galay Etoobiya oo ay qabteen, intay ka qaadatay 3-4 sano intii waddanka oo dhan gacanta ku dhigayeen. Markay wadankii oo dhan gacanta ku dhigeen, saddex su-aalood bay isweydiiyeen dowladdii xisbiga Jabhaddii Xoreynta Tigraygu.
Maxay ahayn saddexda su-aalood?
Saddex su-aalood adag weeyaan. Waxay dhahdeen waxaan nahay aqaliyo, qowmiyad yar.
Minority.
Iyagu waxay qortaan inay yihiin qowmiyadda saddexaad. Waxaa ugu badan Etoobiya Oromo, waxaa ku xiga Amxaar, Tigray ku xiga. Waa been.